Nahay qolka surgeryga ee Jaamacadda Badda Cas la yiraahdaa. Kadibna waxaan dhahaynaa, waxaa la yiraahdaa, neefka waa neefka muranka badan dhaliyey, dal iyo dibadba waxa weeye buuqiisu dhaliyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi, ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolka Mudug, kana baxay Jaamacadda Badda Cas. Saaki waxaan ku sugannahay Jaamacadda Badda Cas, qaybteeda xanaanada xoolaha ee qolka waxaa weeye surgeryga, aniga iyo saaxiibkay Doctor Cabdimaajid. Neefkaana ujeedaan waa neefka waxa weeye buuqa badan dhaliyey, dal iyo dibadda waxa weeye la isku haystay. Saa wada arkaysaanba, neefkan wuxuu maray waxa weeye qaliinka loo yaqaano open castration, oo qaliin waxa weeye looga sameeyey dhanka xiniyaha, dhufaanida loo yaqaano. Jaamacadda, ardayda jaamacadda iyo Doctor Cabdimaajid ayaa waxa weeye qaliinka fuliyey. Sidaa arkaysaanba, neefkan waxa weeye neefku maaha ceesaan, waa neef orgiya, aad buu u cayilay markii xiniyaha laga saaray. Waxaan kusoo dhaweynayaa doctorka waxa weeye qaliinka uu ahaa hormuudka, Doctor Cabdimaajid. Kusoo dhawow si uu u bixiyo faahfaahin qaliinka uu maray iyo waxa weeye xogta orgiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Cabdimaajid Cabdiweli Diirshaduwe, kana mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha gobolka Mudug, kana baxay Jaamacadda Badda Cas, Gaalkacyo campus, qaybteeda veterinary-ga, haddana ka ah shaqaalaha Jaamacadda Badda Cas. Garabkaygana uu joogo Dr. Axmed Maxamed Cabdulaahi. Halkani maanta waxaa u joognaa yacni neefkii muranka badan dhaliyey ee dadkan isku qabsadeen, ay yidhahdeen waa ceesaan iyo ceesaan ma aha. Neefkani aad arkaysaan waa neef orgi ah, magaciisana aan u bixinay Cabdalle. Neefkani markii anagu aan ka soo gadnay suuqa, wuxuu ahaa neef caata ah oo mataqaanaa dhamiijana haysay, midabkiisana yacni wasakhaysnaa. Midda labaad oo kalena aan ku sameynay qaliin dhanka xiniyaha loo yaqaan castration, weliba open castration, Soomaalida u taqaana dhufaan ama xiniya saarid. Sida haddaba wada arkaysaan, qaliinkani waxaan ku sameynay dhanka xiniyaha, oo waa kaas duntii neefka ku dhegan oo duntii ku xiran, waa kaas oo biskooday.